Iskuma hayso hadda inaa la raacayo ii sheeg Ethiopian. Sababta tahay nafta ayaa na baday. Qurbahaan joognaa, qurbaha wax na keenay ma aha walaalkayga ma aha, waxaa i keenay dadkaasaan ammaan ka heli waayey, deegaankaygaan ka joogi waayey. Marka anigoo u jeedo inaan meesha ilmahaygana ay wax bartaan, sharciga oo meesha jirana ay u hoggaansamaan, wixii sharciga siiyana ay qaataan, wixii sharciga ka reebana ay ka reebtoomaan, anoo u jeeda haddee qof oo ku dilaayo, ku dhacayo, oo masaajidka dhexdiisa taa kugu dilaayo oo kugu kufsanayo, haddee wax aan ku raaco Ilaahay abuuri ma lahan. Soomaalinimana ayagaa beeniyey oo macnaha dhaqanka Soomaaliyeedna way ku dheeleen, dhaqankii islaamnimadana ayagaa beeniyey oo way ku dheeleen, oo layidhi muslimiintoo dhan walaalo waaye, taasna way tixgelin waayeen. Ti soomaalinimana oo deegaanka iyo dadkii iyo dhiiggiina way tixgelin waayeen. Marka waxaa daliil kugu filan maalintii la keenay ciidamada AMISOM ilaa yoomil haada dhaqaalaha ugu badan ee deegaanada ka baxaan ama dadka la kala ilaaliyo waa Hawiye, dadka dhaca waa Hawiye, deegaanada kalena dadka ku dhibaateeya waa Hawiye. Waddankoo dhan 34-taa sano waxaa u dhibaataysan waddanka waa Hawiye. Marka haddii Soomaalida meel ugu soo wada jeesanin, aan laiska qabsanin, aan laga dhigin dad loo taliyo, haddee waddankana intay dad siiyaan ay berina soo dhex fadhiisan doonaan. Marka in la fiiriyo ma aha dadka gumaysi soo marana ayaga kuma jiraan, oo dadka nabadda ogol ayaa gumaysi soo maray. Waddankan Hawiye meel lagu gumaysay aniga ma arkin. Marka laiskuma hayso maalinow. Maanta hadday meeshan soo istaagaan, 100% waxaa ninka gaalkaa loogu shubaya. Sababta tahay sharci baa uu ka imaaday, sharci baa lagu kala bahaya. Laakiin Hawiye sharcina kuma imaanayo, diin ha lagu dhaqmo ma ogola, sharci ma ogola, soomaalinimo ma ogola, waxa uu ogol yahay maanta mala. Marka saasaa noo sababeynaysa inaa annaga aan gaalada aan raacno.
Waaya, bandhigga Lafta Gareen waktigan maxaa laxanood ka leedahay?
Midaasay waxa waaye waa soo dahday. Haddana waxaan leenahay waqti ku habboon ayuu la helay. Sababta tahay ninaa hadda ka hor waxaa la yidhi meeluu soo istaagay, wuxuu dhahay sagaaro dhegteeda iyo lugteedan filaar aan ku dhuftuu dhahay hal mar. Nin garab fadhiyuu dhahay beentaa waay ma dhihina, isu ekeysii buu dhahay. Marka dhegtay xoqonaysay buu dhahay, marka waa ku gaarsiiyey buu dhahay, waa xoqonaysay waa ku gaarsiiyey. Marka Lafta Garan saas oo kale uu ku gaarsiiyey xilli oo Xasan sakaraad uu bilaabayo horta arrintan uu galay, asagoo caafimaad qabin. Asagoo caafimaad qabo hadduu bilaabi lahaa caqabad fara badan oo la kulmi lahaa. Wax allaala wixii maanta oo Soomaali shirqool uu Xasan uu u diyaariyey asagay ku fooraraan iyo familkiisii. Hawiye dhan ma xuma, laakiin dhibka waxaa u keenay walaalkooday qaban waayeen, ummaddii way ka qaban waayeen, ayagii waa iska qaban waayeen, ayaga dhexdoodan naxariis aan isu haysanin. War ninkii maanta oo walaashiisii iyo hooyadiisii iyo eedidiisii gondhom loo wato oo gorgoryaha banaanka taagan oo masaajidada lagu fuulfuulayo ayuu ku leeyahay adaa dowlad ku dhisaa oo cadaaladan kuu samayna oo deegaankaadan xureyna oo saasaan ku yeela. War kaan ka rumaysanayo ayaa aniga iga ayaan dara. Marka Lafta Gareen waan soo dhaweynaynaa, waana la soo daahay, Soomaaliya garab taagan. Meel walbo Soomaali joogto maanta waxay garab taagan yihiin ninka danta Soomaaliyeed ka shaqeynaya ama ninka danta tiisi iyo tii shacabkiisa ka shaqeynaya. Sababta tahay annaga shacabaan nahay, danta shacabka qofka ka shaqeeya annagana anfaca. Sababta tahay aniga maanta muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, Soomaaliya afarteeda gees meeshaan tago waan ka noolan karaa anigoo oo ilaalinaa nabadgelyada, anoo ilaalinaa safetiga waddankaas ama deegaankaasi, ilmahayga iyo aniga waan ka noolaan karnaa, bilaa fiisaana joogi karaa. Laakiin Hawiye ma aaminsana, wuxuu aaminsan yahay inuu meel kasta qori aaradiisa ku joogo. Hawiye dilka markuu dowladda Siyaad Barre hantidii markay dhameeyeen badday galeen, afduubay galeen, maraakiib ay soo afduubeen. Ummadda oo beeraha falato sisinta iyo geleyda Hamar geysa, wallahi waa la afduubay. Boqolaal ruuxaan haynaa hadda oo la afduubay oo madax furasha aan kasoo furanay.
97-dii, 98-dii ilaa 2002-dii ilaa 2003-dii. Dhalinyaradeena iyo waayeelkeena oo sisin iyo geley geeyana Xamar lagu afduuwaay, waa la dhibaataynaya. Waxay noqotay ina ayaga inta ay ka galbiyaan sidii ciidamo oo kale, markay soo adeegtaan dadkeena la soo galbiyaa gaar. Marka waxaana yeelaya waa nin Soomaali ah, salaaduu nala tukanaa, wixii haysanaa nala cunaa. Marka intaas waxaana marinaya intaan waay. Marka waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen, sidii ninkii ii sheeg oo Talyaaniga ahaa, markii habadda moos la siiyey, mooska intee laga tabcaya Soomaaliya la yiriyo, markuu cunay oo la yidhi Soomaaliya laga tabcaa. Goormaa la falaa ama shaqadiis la qabtaa? Maalina la falaa, haween ha loogu daru dhahay, haween ha shaqeeya. Marka waxaan dhihi lahaa shaqadiisa haween iyo maalin ha ka dhigo oo yuusan u joojinin. Kuwa oo walaalihiisa ah oo loo soo marana, haddee Puntland waday u tustay, Axmed Madoobena waduu tusay. Axmed Madoobe ninka oo maanta gurigu ku xiran waa ina adeerkiisii. Ilyaas Gaboose waa ina adeerkiisii, waa ninkii ballanka la galay oo uga baxay. Marka haddaadan kaaga oo aad ku bilaabin, guul ma gaarayso, guulna ma tegi doonto. Marka waxaan dhihi lahaa nyaanyuurta dad bay cuntaa, waxaa looga baqaa carruurteeda markay dhashaa mid ku cuntaa. Marka waxaan dhihi lahaa ha joojinin, ha u joojinin. War aniga Allaha iga dhigay haddaan kaasoo horjeesto oo nabadgelyada aan ka soo horjeesto, madaxa liiga gooyo. Marka taasaan qabanahay, waan garab taaganahay. Midda kale waxaan rabay Soomaalida inaan xasuusiyo, darad waxaa waraysi bixiyey Axmed Madoobe. Macalimow, haddaanan oo daacadda aan u hadlo anigoo sooman, beenna aan ku darin, Axmed Madoobe intuu sheegay hal kama dhibneen. Waxa Axmed Madoobe sheegay bilaaw ilaa iyo dhammaad waa arrinta adi aad noo sheegaysay. Aan iska joogjoogno, siyaasa la'aan, xukun la'aan. Hadda ka hor hadalkaagu waxaa ku jiray, war haddii hataa siyaasad Abgaal uu noo dhaqi lahaa Xasan Sheekh, hata waxbaa hagaagi lahaa tiri. Siyaasad Abgaal hata hadduu keeni lahaa, laakiin inaan meesha siyaasad jirin, dowladnimo aan jirin, hataa NGO ma jiro, hataa ganacsi ahaan ma jiro. Marka Axmed waxaad u malaysaa waxa adi aad sheegayso oo waxba lagu darin, waxba laga dhimin oo idaacadda la imaado oo intaas uu sheegay. Intaasna Soomaalida inaan xasuusiyaan rabe. Marka ha isku soo duuduubo, Lafta Gareen maalmahan ayaan dhoweedna waa sheegay aniga, waxaa yidhi Lafta Gareen wax buu dhawaajiyey, inta u qarsoona Ilaah baa og, laakiin inay wax u qarsoona aan filayaa baa tahay. Maanta wixii maalinba maalintii kale way soo badanayeen oo waxbaa soo babahaya. Marka xoojiyaan dhihi lahaa, xooji, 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 xooji. Haddii adeerkaaga lagu soo dirana, haddee guri joodari ha loo dhigo, teleefonkana ha laga hareeyo. Marka gurigaas ka joogo, guriga maxaabiisaas kaga ahaado, waayo masaalida dadka ku jirto. Nabi Yuusuf markuu ii sheeg, Nabi Qadar markuu dilayo wiilkii yar oo uu dilayo doonta dhexdiisii, markii la weydiiyey waa uu sababeeyay, sababtay tahay dad buu badbaadinaya. Marka Jenaraal Shub in laga qabto Maylandna hadday dantooda ku jirtana ha laga qabtaan dhihi lahaa. Marka Lafta Garan waan taageerayna, waana garab taaganahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaalkanaga Jugjug meeshaada joog oo stuudiyaha Southern Media Corporation marti inoogu ahaa. Ramadaan mubaarak. Xisaabtu way karkaraysaa. Waxaa weeye Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ama Villa Soomaaliya Baydhaba ayay diiraddu saaran tahay. Ramadaan mubaarak. Yuusuf Wadani ayaa hadda qadka ku jira, muwaadinkaas Soomaaliyeed ee waddaniga ah. Yuusuf, soo dhow.
Waa ku salaamayaa macalin. One minute, Yuusuf, dhagaan xirahaya gaarigaan waday.
Tartiibta, tartiibta, waa ku sugi karnaa insha Allah. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan warbaahinta ku bahawday.
Malay malay mal
Haa, waa lagu Haa, waa lagu maqlaa, ku soco.
malay maqlaa hadda? Waa salaamaya muwaadiniinta. Ramadaan kariim baan leeyahay, Ramadaan mubaarak baan leeyahay. Anigu waa soo koobaya maanta, waa weli waa soomana xaggayna. Waxawaaye horta dadkii waxaan ka celceli jirnaa hadday taabteen. Meeshaan dad kuma noolo, dadkan wax iska celi maayaan, ayagaa shabaaba 100 jeeraan ku dhah. Reer Koonfur Galbeed mid baan leeyahay, waxaan leeyahay ha aamininina, inay aaminaanna ma ahan. Ninka la yidhaha nimanka Xamar jooga, nimanka Xamar jooga dhulkii dowladda iyo meesha ciidamaday haystaan, waana baarlamaan, ma fahat? Waa dhi sharci dejiyaha oo haysta guriga dowladda, guriga ciidamada. Marka caqliga bani aadamku ma suurayhayo in la aamino ninkii qaranka guriga ku shaqay lahay asigoo 90 jira oo ninka la yidhaahdo oday dhaqameeda oo oday ah oo ninka la yidhahdo guriga ciidanka looga taaglayahay.
Ninka Baydhabo ku Aamina ma nin xanuunsahaya? Soomaaliya haddii la doonayo inay hagaagto, waxa waaye dib waxaa loo baandheeya qof kastoo dembiilahan banaanka laga dhigo, dibna waxaa loo baandheeyo. Haddii aan la doonayn, nin waliba geedkiisa ku jiro. Dee waa siday taa. Bal adag kuwii aawa dalo xureeye, dalo xureeye aawe diyaarada waxay ugu qoofalan tahay ee ninka la yidhaahdo ee labo ya.
Laakiin Yuusuf laakiin Yuusuf buskud Laakiin buskudaa la diyaariyey hadda daraad, macnihii Jawaahir Barqab iyo ma arkayse Khadiija Almakhzumi qol bay isugu tageen. Buskud waa jabeene, jabiya argixisadu way jabeen ay dhahayeen. Marka qol buskud lagu sameeyey, hal qol ciidamada ma anfacaya?
Buskudka Al-Shabaab baa qaadahay. Ma fahat? Runtu waa inaan isu sheegna. Magaalada Jowhar way hareeraysan tahay oo afarta koonoo ka hareeraysan tahay, ma fahat? Waana qorsho ninkan la yidhaahdo weligiisba socday. Mana ahan dadka dad dagaal diyaaru, dagaal ma jiro, dagaalna diyaaru ma ahan. Xamar baa laisla soo gelayaa, shaqo saasay u soconaysaa. Jowhar iyo Xamar 90 kilo ku jiro isma firo. Ninka la yidhaahdo marka intee dowladdu ku shaqay haysa nimanka?
Waa ka xumahay, Yuusuf Wadani waa uu ka go'ay qadka, balse laakiin waxaan isku dayi doonnaa inaan walaalkanaga dib aan macnihi u soo celinno biidni Illaahi baari. Yuusuf waa ku soo noqonnay. Yuusuf waa soo qabanaynaa biidni Illaahi baari. Ma arkaysa dhegaystayaal, daawadayaal, maalmaha soo aadan waxaan isha ku hayn doonnaa Villa Soomaaliya iyo Villa Baydhabo ama Villa Soomaaliya iyo Villa Mayland. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka tafan tahay. Xasanna kitaabadiisuu la soo baxay, mucaaradkii soo kiciyey, Lafta Gareenna bandhigiisii. Yuusuf, ku soco.
Waa ka raali geliyaa dadka Soomaaliyeed dhulka buuraleyda ahaan maraya, anuguna iska shaqaystaan oo adduunkiisa dhex ordee.
Allah Allah ku barakeeyo.
Male hadda malay maqlaa?
Waa lagu aad iyo aad.
Marka waxaan u sheegayaa Lafta Gareen doorasho qabaan le, qaba doorasho, dalku adaa ku badba, doorasho qabo, lafahaaga iyo lafaha maamulkaaga badbaadiyaan le. Haddaad qaba weyso, ninka Jawhar Xurayla oo ninka la yidhaahdo Albaraf iyo Caali iyo laga soo qabsaday Baydhabo kugu ibaaba kari.
Yuusuf, laakiin horta madaxweynaha 3 sano muddo ku dhow dagaaluu ku jiraa. Phase one macnihii Galmudug iyo Hirshabelle, Baydhabaa laga celcelinaya, wuxuu lahaa phase two waan sii furaa. Marka hadda macnihii Balcadaaba la soo joogaayo, waa sidee?
Waxa waaye, dhegeyso, war anigu dadkaa Soomaaliyeed waa u sheegay, anigu waan aqaana han ku dhah, anigu ma niman dadkiisa aqaanin baa jiro.
Waa maya.
Marka war wallaahi yaan ku leeyahay, magaalada Muqdisho ayagoo fadhiyo suuq doorasho waxaa la gaarayaa oo sanadku u dhammaahayaa iyadoo la joogo Ex Control Balcad, iyadoo la joogo oo u dhammaaha Ex Control, haddiiba lagu soo gaaro dhinaca kaleetana Cadala iyadoo la joogo, way hubantaa taa, sababtoo taa dadka deegaanka Shabaabka rabo. Dadka deegaanka ayaa raba Shabaab, waa Shabaab. Midda kaleeto malay maqlaa horta?
Aad baa lagu maqlaa, ku soco, isdaba dhig.
Xasan Sheikh wuxuu samay jira xilligii Farmaajo Shariif ku sameeya qaraxyada Xamar asaa soo geli jira Xasan Sheikh iyo kooxdiisa iyo Mahad Salaad iyo Rooblabaani iyo Alqabya, waxaa ayagaa soo geli jira qaraxyada. Waxa allaale wixii qarax ka dhihi jira Xamar ayagaa keeni jireen. Asigana Shariifa xagga kale ugu roga, wuu ogyahay Shariif sida kursiga lagu helayo. Waxaasan ka garasheeriya Shabaabka wadda ka qaadoo dhan, ma fahat?
Waay, hadda laakiin laba guuto oo macnihii Shabaab ah ayaa hadda soo gashay Muqdisho 48-kii saac ee ugu dambeeyey. Maxay u soo galeen Xamar? Maxaa yaala?
Sideedaba waxa waaye Shabaabka aad aragta waxaa hor joogo Shariif iyo ninkan la yidhaahdo Xundubey iyo niman rakaab gaalaa hor joogo, ma faham? Iyo Racan Weyn, Digil iyo Milifle dhifar isugu jiro, waa rag baa hor joogo, ma faham? Yuusufka wuu ku dukadaa calag ka hor sida, ma faham? Waxaana waaye Xasan Farmaajo wuxuu dadka uga hor keenyay qaraxyada gaarigiisa ku keeni jira, maadaama uuna xasaanadaysa yahay madaxweyne hore iyo waana ogteen 100 jeer u baaritaanka diid. Xasan way duuban tahay asigoo dhahaya yaan ciidanku hadduu ku baari taga diid, way duuban tahay. Anigu ma aanan duubin de, asaa duub, ma faham? Babligu ku duubay asigoo asiguna abisbaarada baaritaankii diiday. Way duuban tahayo waa tii Taliye Shub uu ka hadla. Marka shaqadii Ninka la yidhaahdo Shabaabku waa project, waa mashruuc, waa project kursiga lagu yimaado. Shariif haddana markiisu adeegsaa wuxuu yidhi xalfooy miyaan kala xagnaa, wax hore noo xiraa jiray. Ma Fahad wallahi maqlaa horta.
Waa lagu maqlaya.
Dadkan Shabaabkan ay arkayaan, anagu diibliga xogta hoosaan oga. Shabaabkan waxaa wata niman rartay Abgaala, waxayna rabaan inay dowladda qalqal ku gelinaysa, Xasan meesha looga saaro, iyagoon ayagu dagaalamin oon rartay Abgaal iyo wax isla laysu dilo iyo wax buulan iyo laysu dilo. Ma Fahad? Ilaa meesha Abgaal unbaa ku heray moogta.
Laakiin dadka la laynaya waa Harti Abgaalay, haddana waa sidee?
War waa ma liberation lagu waxaa dagaalama Harti Abgaal ma ciidanka dowladda iyo
Laakiin waxa la laynayo, deegaanada la gubaayo, Harti Abgaala u badan.
Ay dhegayso, Xamar markii la gubaayo deegaanada Hawiye ma ahayn, qaraxyadu intay ka dhacayo Xamar markii Xasan iyo ololiha iyo inoo Farmaajo, Xamar ma Daarood baa joog? Ma joogin dee. Daarood 1% baa ka joog, soo ma? Marka inaan is dilno, isi soo oyno, waa isku dhaqaanaa, shaqada waa isku dhaqaanaa. Dadka hu fiicla kursiga inay yimaadaan keliya, dadka soo leeyahay deegaankooda u baabiyahay, in dadka la cadaadiyo oo dadku ay toojarka la yidhahdo la cadaadiyo oo dadku ay ninka la yidhahdo Xasan nacaan oo dadku ay ummadda ku kacaan oo isku kacaan, waxaasaa la doonaya. Wiilk ninka wiilkiisi la dilay oo walaalkii la dilay oo inaabtigii la dilay oo eedadii la dilay, wuxuu leeyahay waxaa loogu sii sheekaya intaa Xasan awo. Ma faham? Waa kicin.
Way.
Ma faham?
Yuusufow, nin Nin daraad aan ka warrannay, Shabaabaan Alkawthar ka difaaca yidhi, haddana walaayada ku soo dhowaada yidhi, haddana aan sii sheegnay Aadan Yabaal waa ka soo baxsaday yidhi.
In la kiciyo.
Yuusuf ka tukadaa hadlaaya, wuxuu leeyahay Cabdiwabiir waa nala soo xidhiiray, heshiisuu nala galay. Waa maxay waxaasi?
Kabo idhagayso, kabo ku dukada waa Xasan Sheekh in adeerka mataqaana Yusuf Saamaga.
Si fiican aan aqaan.
Waa macallinkii iskuulka xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, macallinkii af Soomaaliya ka dhigi jira Galcad.
Ha, laakiin Aniga walaalkiisii isaga ka weyn oo dugsiga geyn jiray oo hadda dawladda ku jiro oo xabadda isku ridaayaan aan is arki karin ayaanba isku meel seexan jirnay aniga.
iskuulka Galcadeed.
Sidoo kale baarlamaankana macnihii haystay Cabdikumi.